Waxaan is leeyahay arrintan waa tii meelo badan oo looga shakisan yahay looga shaki bixi lahay. Mana ku ekaan doono xafiis furiddu. Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, gobolka Mudug. Gobolkii ayaan waxaan rabnaa inaan xataa heer degmo inaan usii qaadno. Ma rabo nin jooga Gaalkacyo inuu taargo u doonto ama Cadaado ama Dhuusamareeb. Qof kasta waxaan u ballan qaadaynaa degmo kasta ee Galmudug ka mid ah inaan geyn doono taargadan oo ay qof walba ka heli doonto gurigeeda, inaan adeega ugu geyno haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan waxyaaba ay ahayd inuu wasiirka maaliyadda ka hadlo, laakiin lacagtaa iska yaraa u malaynaa, marka xisaabaha yararkaa ma sheegi yaqaan wasiirka maaliyaddu. Marka waxaan rabaa inaan wax yar u sheego. Wax badanna idaacadaha waa ka dhegaysteen xafiisyadii hore soo furnay. Lacagtu waxay soo martay wax siyaabo aad u kala duwan. Galmudug anigu ma ahayn wasiirkii ugu horreeyey oo gaadiidka cirka iyo dhulka, wasiirraa iiga horreeyey, aad baan uga mahad celinayaa. Ayaga ayaa la sameeyey wixii heshiis ahay iyo noocan taargadu ay noqonayso iyo kalarkeeda iyo waxa dhan, iyo rag iga horreeyey oo wasiirahay ayaa waxay soo geliyeen waqti badan. Waqtigaas xoogaa dalka iyo lacagaa taallay oo dowladda federaalka iyo Galmudug iyo waxbaa isku fiicnay, ma aqaano. Lacagtu waxay ahayd mid aad u fara badan, $230 ayuu ahay halka taargo iyo buuggeedu. Annagoo ka naxayna dadka reer Galmudug iyo xaaladda lagu jiro iyo maamulkan aniga hadda aan wasiirka ka ahay, waxaan gaarsiinay qiimihii taargada maanta inay tahay $130. $130 waa buugga iyo taargada. Baabuurka ayu nooc noocu raba ha noqdo. Waxaa jira baabuur la yidhaahdo rimoor, waana baabuur laakiin madax wada ma leh, waa la jiidaa. Kaas lacagtiisuna waa 75. Waxaa ku xiga baabuurta la yidhaahdo bajaaj, mooto bajaaj, oo kolley siduu u sheegay taliyaha booliisku, nin walbaaba wixii uu haysto ciddii iska leed ha u celiyo. Hadalkaas hadal weyn waaye. Dad badan ayaa jira baabuur wata, xataa ayagoo ayagu leh aysan documenti ay ku leeyihiin aysan haysan. Marag iyo markhaati ay u baahan tahay iyo nootaayo in laga soo caddeeyo. Bajaajka lacagteedu waa $60, taargada iyo buuggeeda waa $60. Waxaa ku soo hartay mootada laba lugaaleydka ah, labada lug leh. Taas xoogaa lacagteeda waxaa ama layska dhaafaa maya, waxbay dishaa maya, naagahay daaba ka furata, waaba la carartaa, eedaaba ugu dembi badanba, baabuurkooda sooma qaban karo, buuray ka boodaysa. Ayada lacagteedana waxaa laga dhigay $50 laga dhigay. Waxaa jiri doona intaas waa inta hadda tariifada kusoo baxday. Tariifo kale oo waxaa jirta tarismatalaala la yidhaahdo, laakiin markaan aragnay arrintii laysankaana sheegin. Okay, laysanka lacagtiisuna waa 75, 95, I mean $95. Laysanka lacagtiisa in lasii badiyo maahane in lasoo yareeyo qofna yaysan ku riyoon, sababtoo ah amnigii iyo nabadgelyadii dadkii. Qof kasta baabuur rabtaa inay waddo, mana wadi taqaano, laysanna ma haysato. Taargada waa laga yaabaa haddii meelaha lagu soo daawaco iyo waxaas iyo haddii lasii farageliyo, hadday suurtagal tahay in taarga lacag la yareeyo waa macquul ama ay badato, laakiin laysinka waa in laga sii badiyaa, in laga yareeyo marnaba yaan lagu talagelin. Marka xafiiskii waa idiin furayaa reer Gaalkacyo, reer Mudug. Haddana insha Allah markaan halkaan hawshaan noo dhammaato waxaan ka furi doonaa oon ku sii socdaa haddii alla yidhaahdo Cabudwaaq iyo Balanballe iyo meesha la yidhaahdo Hobyana waan ka furaynaa iyadana. Marka waxaan rajaynaynaa waxaan furi doonaa haddii la yidhahdo xafiis la yidhahdo xafiiska cabashada. Waxaan rabaa wax allaale iyo wixii tala ah, wixii culeys ah na waxaan rabaa xafiiskaas in la marsiiyo, anna aan u gudbinno madaxdeenna sare. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin, wixii talena siinayana waa u baahanna. Leesika waxaa jira guddi aan magacaabay oo guddiga imtixaanaadka ah oo saddex qof ka kooban. Waxaan la malinaa hadda ninkii taraafikada xubinta uga ahay waa ninkan koor ha naga dilinaya. Ninkan waa ninka dhihi doona ninkaanu ma astaahilo inuu bawar wado.
Qofkuu yidhaahdo baabuur ma wadi karo, Galmudug laysan ma siinayso. Guddi waaye asaga, laakiin madax u ah oo taraafikada ka socda oo taliyayaasha ay noo soo gudbiyeen, asaga ayaa dhihi doona qofkaani markaan tabeelayaashaan marsiinay oon imtixaanadan ka qaadnay baabuur ma wadi yaqaano. Qofkuu yidhaahdo baabuur ma wadi yaqaano, ma aha inuusan baabuur wada karin, maaha. Iskoolaa jira baabuurta laga barto, iskoolkuu aadayaa qofku, waa soo bartay, haddana imtixaankaa laga qaado u leeyahay. Marka intaa ha shuruucda darawalnimada laga rabo. Marka biidni illahi alkariim intaasaan kusoo kabaa, waana mahadsantihiin. Wax idinku cusubna idinmaanaan keenin, xoogaa xafiiskii idinka seexdaan dib u soo noolayna, waana mahadsantihiin.